Wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo warka caalamka ee Hiiraan waxaa kamid ah gudoomiyaha aqalka sare oo xubnaha golahaas maanta horgeeyay sharci looga xayuubinayo xubinimadiisa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Marwada madaxweynaha oo kumanaan qof oo ku nool Muqdisho u qaybisay gargaar. Macalimiin cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada oo banaanbax ka hordhigay xarunta wasaaradda ee isgoyska Zoobe. Iyo maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyay in uu iska horkeen bulsho ka wada mid kamid ah degmooyinka maamulkaas. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan wadanka Cameroon oo diiday in laga hadlo xaaladda madaxweynaha wadankaas oo la sheegay inuu xanuunsanayo. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, gudoomiyaha aqalka sare ayaa go'aan xubinimada looga qaadayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ee aqalka sare waxa uu horgeeyay xubnaha golaha aqalka sare, sida uu ku waramayo Muuse Cali Xirow.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi weelinayaan ku-xigeenadiisa ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga shanaad ee kulankiisa 16aad ee ajandihiisu ahaa dhageysiga guddiga xeer hoosaadka ee wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha. Ugu horeyntii, senatarka aqalka sare ayaa guda galay doodda wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha, iyaga oo soo jeediyey fikrado magangal ah oo ku saabsan qodobada xeerka hoosaadka, waxayna soo jeediyeen qaarkood in loo laabto ku dhaqanka nuqul saddexeed ee xeerka hoosaadkii hore ee golaha. Intaas kadib, Gudoomiye Cabdi Xaashi oo tixgeliyey soo jeedinta qaar ka mid ah senatarada ee ku saabsan u laabashada xeer hoosaadkii hore ayaa cod geliyey arrintaas, wuxuuna oggolaaday 22 senatar in loo laabto ku dhaqanka nuqul saddexeedka xeerka hoosaadkii hore ee senatarada.
Horta waxa weeye waxaynu ku dhaqmaynaa waa sharci, waa dastuur. Xeer hoosaadku dastuurka ayaa ka weyn. Qodobka aan ka hadlay waa qodob xeer hoosaadkiina waa ku jira, laakiin arrintan waxaa taalla xubinta aan leenahay way ka baxday. Waa afar kal fadhi, 2 sano iyo 6 bilood halkaa ismuu soo taagin. Hal maalin hadduu yimaado kalfadhi kolkuu jiro qofka xubintii, hal maalin hadduu yimaado uuna inta kala iman, waxa weeye kalfadhigaa wuu joogay weeye qofku. Laakiin isagu 2 sano iyo 6 bilood baan filayaa inay tahay, weligii hal maalin halkaa isma soo taagin. Kursigu waa bannaan yahay. Arrinta buuxinta waxa weeye xubnuhu isku mid ma aha kuwa dowlad goboleedka. Waxa weeye hadduu bannaanaado xubintu hadday bannayso waxaa loo dirayaa dowlad goboleedka qaabkii lagu soo doortay ee halkaa uu kaga soo baxay buu soo maraya. Kan waxa weeye 46da xubnood waa 46 xubnood oo kalaba taga. Kolkay doorashadu dhammaato qaar badan baa iska noqdo oo ilaa maantana aan iman, aan soo noqon oo lama helaayo.
Waxaan idiin sheegayaa xubintan hadda waxaa la yidhaahaa suldaannaa keena salaadiin waxa la yidhaahdo. Labadii suldaan ee isaga keentay midna ma joogo, midna wuxuu joogaa Ceerigaabo, maalintii doorashadu dhammaatuu ku noqday, midna wuxuu joogaa kililka shanaad ayuu joogaa. Waayo cidda aan u celinayaa hadda waa kuma kee weeye een leeyahay, ileen kuwaasaa keenayay, labadaas suldaan baa keenayay. Codkana 46 badankoodu maqan yihiin ayay ahayd. Male meel loo noqdaa ma jirto, dastuurkan ku dhaqmaynaa. Xubin xubnaha ka bannaanaataa hadday soo baxdo sidaasaa lagu dhaqayaa. Haddii laakiin dowlad goboleedyada xubintii bannaysaa waxaa loo celinayaa dowlad goboleedka. Leesh meel loo celiyaa jira, laakiin kan meel loo celiyaa ma jiro. Haddii aad leedihiin qofkii muddadaa iska maqnaadaaba ha ka maqnaado, anu waxaan ka qabayaa ma jirto. Laakiin anu waxaan leeyahay xubinta aqalku waa u baahan yahay, xubintuna iyadaa bannaysay, anu kamaan qaadin, si sharciya ayay ku bannaysay. Marka waxa weeye in la buuxiyaana way u baahan tahay. Okay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta marka koowaad ajendihii la ansixiyo kama mid aha in xawahay la dhaariyo ama wax la keeno meesha. Saad ogtahana ajendaha waxaa loo sameeyaa waa in maalintaa shaqada lagu qabto. Marka horta marka koowaad meeshaas waa ka maqan tahay arrintu. Marka labaadna haddii qof shaqadiisa gudan waayo, heerkuu rabo ha u gudan waaye, wuxuu soo maraa nidaam oo xeerkeenna ku qeexan uu soo dhex mara. Nidaamkaas markii lagu soo xaqiijiyo qofku inuu xilgudasho la'aani ku dhacday, ayaa waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga joogtada ay soo ansixiyaan, kadibna balanariga la keeno oo sidaas uu xilka ku waayo. Marka uu xilka waayo oo la xaqiijiyana, wuxuu u baahan yahay in doorashadii lagu celsho. Haddaadan dad doorto u haynin, wuu iska joogayaa walaalkee, ma ahina ma noqonayso dad doortaa loo waayey, marka wuu joogayaa. Haddaan hadda maanta awooddaas ku siino 11-ka qofood baadaa bixina, marka mas'uuliyaddaas ma ku siin karno. Marka annaga dhanna dadaana soo dirsaday waa nala bixinaaba. Haddii saas ay ku sahlanaato arrintu, hal qofba meeshaan kuma haraayo. Marka awooddaa kuma siin karno adoo naga raalliya. Waxaan kaa rabnaa inaad sharciyaddii adigu aad madaxda noogu eed aad dib ugu noqoto oo aad soo marsiiso xubinta baxaysa iyo midda imaanaysa intaba. Aad iyo aad aad u mahadsanta.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay kumanaan qof oo ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir u qaybisay raashin gargaar ah, sida ay ku waramayso Sahre Ibraahim.
Hay'adda Marwada Madaxweynaha dalka Mama Sahra Foundation ayaa maanta gargaar raashin ah u qaybisay 3000 oo qoys, kuwaasi oo isugu jira dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo dadka danyarta ah ee ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ujeedka gargaarkan ayaa ah in la wanaajiyo xaaladaha hooyooyinka iyo carruurta halista ku jira bulshooyinka deegaanka, iyadoo wax laga qabanayo baahiyahooda iyo rabitaankooda. Goobta gargaarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha Cabdicasiis Ubax Saalax oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in xilli loo baahnaa gargaarkan uu ku soo aaday, iyadoona ka mahad celisay gargaarka degmada Cabdicasiis la soo gaarsiiyay.
Halkan waxaan maanta aan u taagannahay qorraxda u qaybinta dad danyar ah oo dhibaataysan oo ay ugu deeqday hay'adda Sahra, Maama Sahra Foundation, oo mar walba u taagan arrimaha bulshada ee ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa jooga dad baahiyaha goonnida dadka qaba. Inay ogaatay Maama Sahro oo ay u soo gurmatay waxay u tahay ajar weyn, waxay u tahay garasho laysdheer yahay, waxay u tahay inay fahamsantahoo la socoto dadkeeda. Waa kaaga mahadcelinaynaa Marwo, mar walbana waxaan kaa sugnaa in ummaddan loo gargaaro. Wixii la sugaayey maanta ayaa la soo gaarsiiyey.
Waa ku mahadsan tahay Maama Sahro.
Annaga maanta waxaan goojoog ka nahay ama markhaati aan ka nahay Maama Sahra Foundation inay maanta quudinayso dadka danta yar. Marwada madaxweynaha waxay u taagan tahay daryeelka arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, gargaarka. Maanta goobta aan taagannahan waxay tahay waa goobta gargaarka ah. Waxaan leenahay sida ummadda ugu gargaarta Allah subxaana wa tacaala adina kugu gargaaro. Awlaaddaana Ilaahay awlaad saalix Allah kaaga dhigo. Gobolka Banaadirna dadka ku nool aad garab taagan tahay, annaga waa kaaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan ku leenahay waxaa tahay maamadii mas'uuliyadda iska saartay, mar walbana u taagan inay dadkeeda, shacabkeeda ay hooyada u tahay ay xaqabtirto. Maadan ku fikirna carruurtaada inaad guriga ku haysatid, waxaa la danqatay carruurta ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliya.
Macallimiin cabasho ka ah wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay banaanbax ka hordhigeen xarunta wasaaradda ee ku taala Zoobe. Macallimiin ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ay horay shaqo joojin ugu sameysay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore banaanbaxay, maantana waxa ay sameeyeen banaanbax kale oo ay ku doonayeen in shaqadooda dib loogu fasaxo. Macallimiintan oo sheegay inaysan garanayn ilaa iyo haatan sababta shaqada looga joojiyay ayaa dhowr jeer waxa ay codsi u direen madaxweynaha, iyaga oo u sheegay in madaxweynaha uu kaga soo jawaabi waayay codsi ay u direen, islamarkaana dalbaday in laga soo jawaabo codsigooda loona fasaxo shaqadooda. Sidoo kale macallimiintan waxay sheegeen inay ka mid yihiin macallimiin muddo soo shaqeynaysay oo dad waaweyn ah, islamarkaana ilaa dowladii Siyaad Barre ay dadka Soomaaliyeed wax soo barayeen, una baahan yihiin haatan inay helaan cadaalad iyo in dib loogu fasaxo shaqadoodii.
10 jeer ayaa madaxweyne ku dhaalnay, ilaa iyo haddana wax jawaabaa kaama hayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, maxaa aamusiya ayaga madaxda? Maxaa aamusiya annaga naga oysiiyey? Taas ayaa la yaabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalin walba waddada ayaa u istaagnaa.
Dad baa jiran halkaan maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay ahayd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta. Isbitaal bay ku jirtaa warabbulkacba. Dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaa kuuraadaye waxa haysa, maxaa kuuraadaye macaan baa haya. Dadkii nabadoo aabbaha u ahaa oon qoriga weligood qaadan, oon dad dhicin, oon jid istaagin ayaa dhibaatada intaas lagu haayaa. Marka meeshii dadkaanu ka fekerin garan maayo iyo waxa ay qorshaysteen ma garanayo aniga, iyo xaqdarrada intaa la eg waxa loo gelay ma garanayo. Dad baa jiran halkaan maamo taagneed oo hooyooyinkii dadkan iyo dalkan wax soo bartay ahayd oo tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre taagneed ayaa isbitaal ku jirta. Isbitaal bay ku jirtaa warabbulkacba. Dhiikara haya, sokor baa haysa, maxaa kuuraadaye waxa haysa, maxaa kuuraadaye macaan baa haya. Hooyadaasi yaa madaxweyne u ah, yaa ra'iisul wasaare yaa u ah, yaa wasiirka waxbarashada u ah? Ilmaha hooyadaas maanta ayayada u tahay maxay ka sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ka sugayaan Faarax? Maxay ka sugayaan wasiir Faarax? Maxay ka sugayaan? Maxay ka sugayaan ninka la yidhahdo ra'iisul wasaare magaca Xamse? Maxay ka sugayaan? War aniga waxaan u ooyahay $300 maahan, dalkan baan u ooyaya iyo dadkiisa waryaaya. Gabagan marka waxa aan ku soo gabagabaynaya insha Allahu, iga raali noqda bahda waxbarashada iyo saxaafadda dhammaantiin. Waa maaragtay sheeg, waa daljacayl iyo dajacayl intaas waxa ay keenay, laakiin waxaan aaminsanahay ninka sidaan ku fiirsanaya bulshada iyo macallimiinta inuusan dadka iyo dalka waxba ku falayn, saasaan aaminsanahay aniga.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mas'uuliyiinta dalka Cameroon ayaa warbaahinta ka mamnuucay inay ka hadlaan caafimaadka madaxweynaha dalkaas Paul Biya, kadib markii ay markaasi soo baxeen warar sheegaya in dhimashadiisa laga cabsi qabo maadaama uu aada u xanuunsanayo. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadankaas ayaa u sheegay guddoomiyaasha golaha in sheekooyinkan ay carqaladeynayaan xasiloonida dalka ee reer Cameroon. Dood kasta oo ka dhacda warbaahinta oo ku saabsan xaaladda madaxweynaha si adag ayaa loo mamnuucay, ayuu ku adkaystay, isaga oo markaas ku hanjabay in dambiilayaasha ay wajihi doonaan sharci adag. Hogaamiyaha oo 91 jir ah oo xilka hayay in ka badan 40 sano laguma arag meel fagaaro ah tan iyo 8 Sebtembar, markaasoo uu markaasi ka qayb galay shirkii Shiinaha iyo Afrika ee Beijing ka dhacay.
Dhowr mas-uuliyiin ah ayaa gadaal ka riixaya warka la isla dhex marayo ee ku saabsan xaaladda madaxweynaha Cameroon, iyagoo ku adkeysanaya inuu caafimaad qabo oo si gaar ah u joogo amaba arrimo gaara u joogo Geneva, Switzerland. Warkii caalamkaagii intaa intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.